Iyo warku kula tashamaayaan adoo xiisadaada fadhiyo ah, waxaa laga yaabaa agtaada inay wax ka dhacaan, isla markii inaad hore ka boodid, ilaa adaa wariyiyo meesha ugu dhow ah. Daruufo adag oo iyo xaalado adag oo waddankeenu soo marana waa ku shaqaynaya, siiba 4-tii sano ee ugu dambeysay. Waxyaalaha aan ku doortay kuliyaddan ay ka mid tahay inaan qofkii aan gargaar u fidin karo, maadaama waddankeenu warkayga duwanaya, maadaama aan cameraman aan ahayn, xogteydin aan ula falgelaya, qofkan walaalkay ah ee dhibanna inaan caawin karo, dhan walba inaan bulshada ku caawin karo.
Baaxaad shaashadda telefishinka Somali Cable kala socoteen weriya Naciima Cardoofe oo war idiin soo tabinaysa, laakiin maanta iyada ayaanu war ka tabinaynaa. Waxay ka mid tahay kumanaan ardaya oo maanta ka qalinjebinaya jaamacadda Plasma. Xafladdii qalinjebinta ee Naciimo ayaanu ku sugannahay, waxaana ka waraysan doonaa safarkeedii waxbarasho iyo heerarkii uu soo maray. Sidoo kale Naciima waxa ay maantay ka qalinjebinaysaa kuliyadda caafimaadka. Maxay ku dooratay kuliyaddan iyada oo saxafiyad ah ayaan sidoo kale weydiin doonaa, innagoo eegi doonaa heerarkii waxbarasho ee ay soo martay iyo sida ay shaqadan adag ee bulshada loo hayo iyo waxbarashada ay isugu maaraysay. Naciima, waan ku hambalyaynaynaa annagoo matalaynaa bahda telefishinka Somali Cable, aniga iyo Maxamed Aadan. Ugu horreyn, safarkaaga waxbarashada iyo bal nooga warran dareenkaaga maanta ee qalinjebintaad joogtaa.
Weriye Cabdixafiid iyo cameraman Maxamed Aadan, waa aada u mahadsantihiin. Waa ku faraxsanahay maantay inaan joogo xafladeyda qalinjebinta. Wax badanaan ka soo warramayay ardayda jaamacadda Plasma oo qalin jebinaya. Farxad gooni ii tahay maantay inaan anigu ka mid ahay qalinjebiyaasha.
Waa tahay, bal nooga warran safarkii waxbarashada ee maantay gabagabada ah. Dabcan duruufaha jiri karaa, haddii aad xasuustid sidoo ahay?
Walaahi wuxuu ahaa safar aad u adag. Waa dareemi kartaa qof shaqaynaya haddana wax baranaya, aaday u adag tahay. Gelinna waa shaqaynayay, gelinna waxaan baranayay, yacni part timeka jaamacadda dhiganayay, full timekana waa shaqaynayay. Saasay tahana shaqada anigu aan ka shaqaynayay ma ahayn mid waqti leh, sababtoo ah saxaafaddu dhacdada iyo warku kula tashamaayaan. Adoo xiisadaada fadhiyo ah, waxaa laga yaabaa agtaada inay wax ka dhacaan, isla markii inaad hore ka boodid, ilaa adaa wariyiyo meesha ugu dhow ah. Daruufo adag oo iyo xaalado adag oo waddankeenu soo marana waa ku shaqaynaya, siiba 4-tii sano ee ugu dambeysay.
Dhacdooyinkii waxbarashada iyo shaqada waan ku weydiin doonaa, laakiin maanta waxaad ka qalin jebinaysaa kuliyadda public health ama caafimaadka. Adoo weriye maxaad ku dooratay kuliyaddan?
Dadku inta badan Soomaalidana waxay aaminsan yihiin qofka hadduu caafimaad barto caafimaad keliya in laga rabo. Aniga saxafi ahay, waxaana saxaafadda ka leeyahay mustaqbal fog aan ka leeyahay, waana bartay saxaafadda. Saasay tahay caafimaadka waxaan ku doortay anoo weriye ah inaan cilmi u leeyahay caafimaadka. Xitaa caafimaadku wuxuu muhiim u yahay xaafadda aad ku nooshahay. Caawa qof hadduu xanuunsado oo aadan duri karin, weriye ahay, macquul maaha. Marka si walbaba, xirfad walba oo leedahay ama wax walba oo aad ka shaqaysid, waa muhiim inaad caafimaadka wax ka garanaysid. Marka inaan cilmiga caafimaadka aad u barto si gaara, maadaama kuuliyadda public healthiga ay si guud caafimaad ku tahay, ayaan ku doortay.
Weliba Naciimo, markii laga hadlaayo Muqdisho aanu ka shaqeyno, waxaa laga yaaba wariyaasha inay la falgalaan dhacdooyinka qaraxyada, dhibaatooyinka inta badan, laakiin wariyaasha waxaa la yidhahdaa qofka asagoo dhiigbaxa ay muuqaal ka duubtaan. Caafimaadkana waa baratay, siday arrintaas bal ka warran?
Waxyaabaha sida gaarka igu dhaliyay inaad doorto caafimaadkay ka mid tahay dhacdooyinkaas. Waxaa dhacday mararka qaar anoo waxbarashada u socdo, jaamacadda u socdo, in meel qarax ka dhacay, kaamirmaankii aad dirsaday. Saas ay tahana dhacdadii markii ay dhacdo, isla markii ciidan ay yimaado, wixii aad ka gaari kartid inaan caawinteeda aan suuragal noqoto inaan ka galo, haa, first aidka aan ka galo. Marka yacni waxyaalaha aan ku doortay kuliyaddan ay ka mid tahay inaan qofkii aan gargaar u fidin karo, maadaama waddankeena warkayga duwanaya, maadaama aanu cameraman aan ahayn, xogteydin aan ula falgelaya, qofkan walaalkay ah ee dhibanna inaan caawin karo, dhan walba inaan bulshada ku caawin karo.
Waa tahay. Markii laga hadlayo kuliyadda caafimaadka, dabcan waa kuliyad ballaaran, saxaafadduna way kasii ballaaran tahay ama markii la joogo. Bal intii aad waxbarashada ku jirta, 4 sanaad soo qaadatay oo.
Safar waxbarasho ah, dhacdooyinkii aad xasuusato ee ama shaqada ku saabsan ama noloshaada kale ku saabsan ee waxbarashada ee duruuf ah ee aad is dhihi karta maalinta haddaad duruuf ku filahayd heerkan sooma gaari lahayn, haddaad xasuusato?
Ma jirto. Horta bini-aadanaan nahay, maalmo adag waa ay jiraan oo na soo wajahay, laakiin maalin gooniya oo adag oo aan isleeyahay maanta waxbarashadaada kaga joogso ma jirto. Mar walba yacni inaan dadaalkayga ka miro dhaliyo iyo meesha ii cad inaan gaaro ayay muuqatay, si walba waxay hor istaagaan.
Markii hadda bulshada aragtida ay wariyaasha ka haystaan, dad badan waxay aaminsan in wariyaashu aysan waxba baran oo ay camera iyo microphone la ordaan. Maanta ay adoo qalin jebinayan hor taagan tahay.
Dadka waa arkay dad badan oo dhahaayo wariyaasha waa calooshoodu shaqaystayaal keliya, waxba ma baran iyo waxba ma yaqaanaan. Waxbarashaduna way ballaaran tahay. Saxaafadda laftarkeeda waxay u baahan tahay cilmi gooni ah. Qofka hadduu sida loo hadlo keliya uu barto, waxay u baahan tahay waxa uu ka shaqaynayo inuu la falgeli karo. Marka wariyaashu dad badan oo ila mid ah jiro oo caafimaadka bartay oo aqoon-yahana oo saxaafadda ku jira oo waaweyn. Marka wariyaashu waa dad wax bartay, dad waxaa jira meelo fogfog ee waxbarashada ka gaaray. Dad badan oo aniga ila shaqeeya hadda Somali Cable ka shaqeeya, aduu ah ka mid tahay, waa jaamiciyaal ilaa maxaa la yidhahdaa master degree. Marka waa ku faraxsanahay maanta inaan meeshan soo gaaro, meel kasii fogna waa rajeynaya inaan gaaro.
Waa ugu dambeyntii, yaad u celinaysaa oo aad munaasabadda lagu faa'iidaysanaysaa oo kaa garab siiyey waxbarashada?
Wallaahi waxbarashadeyda waxaa garab igu siiyey waalidkayga, hooyaday, aabahayga. Waa jeclaa lahaa maanta inay ila joogaan, ay ila dabaaldegaan. Laba magaalo oo kala fogaa joognaa. Waana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida aad waxbarashadeyda aad garabka iigu siiseen, heerkaana aad ii soo gaarsiiseen. Adinka la'aantiin heerkan ma soo gaari lahayn. Marka waxaan idin leeyahay hooyo, aabbe, waa mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.